Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: iqra'u alqur'aana fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Waxaa rasuulkii sala allahu calayhi wasalam uu inoogu sheegay xadiidkan in uu qur'aanku uu u shafaaco qaadayo dadkiisa, dadka qur'aanka xafida ee ku camal fala ee barta iyo dadka sii bara dadka qur'aankaba. Dhammaan qur'aanku dadkiisa in uu u shafeeco qaadayo. Shafeeco qaadkuna waxa weeyaan inuu Ilaahay kuu weydiinayo dembi dhaaf uu Ilaahay kaaga dalbanayo. Haddaba Markaz Alfalaax litacliim alqur'aan alkariim wa culuumih, halkaa kala soo xidhiidh nambarka shaashada kaaga muuqda. Markaz Alfalaax litacliim alqur'aan alkariim wa culuumih.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba biidni illaahi tacaala. Qisadani waa qeybtii labaad, qisadii Manaal, gabadhii Masriyadda ahayd ee sixirtay odaygeedii iyo sixirkaasi isaga ay sixirtay sida iyada uu u dhibaatayn doono. Haddaba waxa aynu maraynay Taariq zawjkaygii bay tidhi guriga uu ka baxay. Waxa ugu dambeeyey ee uu igu yidhi waxa weeyaan: "Waan kuu xiisoon doonaa, Manaaley," isagoo weliba si foolxun ii eegaya oo si la yaab leh oo aan caadi ahayn u dhool caddaynaya. Sidaasaan odaygaygii ku waayey, xidhiirkiisii baan waayey. Kadibna waxaan go'aansaday inaan gurigaygii tago, gurigii waalidkayga aan ku noqdo oo halkaa waalidkayga aan la noolaado. Kadib markii aan gurigii faamligayga tegay, waan dhibaataysanay, waan cabsanayaa, cabsi badan ayaa ila soo daristay, waayo qof baa ila nool aanan arkahayn. Ha yeeshee hooyaday ayaan u sheegay waxyaabaha qaar baan u sheegay, waxyaabaha qaar uma sheegi karo. Hooyaday uma sheegi karo inaan anigu dhibaatadan isu geystay, inaan anigu odaygayga sixray, inaan gurigaygii ku burburiyey sixir iyo khuraafaad iyo jin aan la kaashaday, shayaatiin al insi iyo shayaatiin aljinniba aan isku si u kaashaday. Acuudu billah. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaai wasamiic alcaliim. Haddaba hooyaday waxyaabaha qaar ayaan u sheegay. Hooyaday aabbahay ayay la wadaagtay dhibaatadayda. Aabbahay markuu arkay sidaan u dhibaataysanay, wuxuu go'aansaday in uu guriga keeno sheekh qur'aan isaara. Sheekhaa la iigu yeedhay waxa uu ahaa sheekh saalixa, insha Allah, oo masaajidka imaamka ah, aabbahayna saaxiib la ah. Sheekha oo magaciisa la yidhaahdo Sheekh Maxamed ayaa la iigu yeedhay. Sheekhaasi qur-aankii markuu isaaray, waxa uu arkay arrintani inay tahay arrin runtii la yaab leh. Ha yeeshe ee waxa uu iga codsaday sheekhu si run ah oo daacada inaan ugu waramo oo wax sida waxu dhaceen aan qirto oo wax walba sheego, aniga oo aan eegi karahayn aabbahay wejigiisa iyo hooyaday oo labaduba nala fadhiyeen, anigoon eegi karahayn sheekha indhihiisa oo aad iyo aad iyo aad uga qajilaya wixii aan sameeyeyna isku qoomameeyey oo dhulka eegaya, ayaa aan qirtay oon arrintii oo dhan aan ka warramay. Waxa aan qirtay in aan anigu gurigaygii dumiyey oo aan noloshaydii iyo farxaddaydii iyo guurkaygiiba burburiyey oo noloshii odaygayga aan burburiyey oo waxaasoo dhan aan la kaashaday shayaatiin al insi, waa saaxiibaday Sanaa iyo odaygii saaxirka ahaa Alcam Xarbi, adeero Xarbi la odhan jiray, iyo shayaadiinaanan arkahayn. Dhammaan jinni iyo insiba aan ula kaashaday ficilkaa foosha xun iyo sixirkaa gurigaygii dumiyey. Sheekhii waxba muu odhan aan ahayn laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Kadib waxa uu bilaabay inuu igu akhriyo alruqya sharciya, waa aayadaha gaarka ah.
ee loogu talagalay amba lagu daweeyo sixirka iyo jinka iyo wixii la mid ah sida isha oo kale. Markii uu sheekhu qur'aankii uu igu akhriyey, jidhkaygii wuu adkaaday oo wuxuu noqday sidii loox oo kale, qof wada taagan oo dhaqdhaqaaqi karahayn oo sidii looxa noqday ayaa noqday. Carabkaygii afkayga meesha ugu dambeeya ayuu ku dhegay, waan hadli kari waayey. Waan miyir qabaa, wax walba oo hareerahayga ka socdaa waan dareemayaa, laakiin ma hadli karo. Awooddii oo dhan ayaa iga tagtay markii qur-aankii laygu akhriyey. Waxaan dareemayaa sidii wax qof kale, sidii oo qof kale uu maamulayo jidhkayga oo uu awood igu hayo. Kadib waxaan maqlay sheekhii oo leh: "Intuq yaa caduw Allah, intuq ayuha almalcuun, kii nacdashu saarnaydow, kii cadowgii Ilaahay ahow, hadal, maxaad ahayd? Maxay tahay sababta aad jidhkan u gashay? Haddii aanad hadlin oo aanad su-aalahayga ka jawaabin, waxa aan kugu gubayaa Qur'aanka Kariimka ah, inshaa Allah," ayuu sheekhii yidhi. Waxaan dareemay sidoo qof kale uu isticmaalayo, uu ku hadlayo carabkaygii. Waxa uu yidhi: "Waxaa magacayga la yidhaahdaa Lores, waxaan ahay sixirka khaadimkii ilaalinayay sixirka. Sababta gabadhan Manaal jidhkeeda aan ugu jirana waxa weeyaan, iyada ayaa sixir samaysay. Sixirkaasi wuxuu ahaa sixirka kalgacalka iyo jacaylka. Waxay rabtay inay ku haysato oo ay ku soo jiidato odaygeedii. Sixirkaa waxay jidiidin jirtay 6dii biloodba mar. Aniga ayaa mas-uul ka ahaa oo ahaa jinkii mas-uulka ka ahaa sixirkaas oo ilaalinayay. Ha yeeshee waxa aan gabadhan la noolaa muddo ah 2 sannadood. Labadaas sannadood ee sixirkeedii aan u ilaalinayay una cusboonaysiinayay 6dii biloodba mar. Labadaas sannadood kadib waxaa geeriyooday odaygii saaxirka ahaa, Alcam Xarbi ayaa geeriyooday. Markii odaygaasi uu geeriyooday, sixirkii wuu baaba'ay. Ha yeeshee anigu xilligaa gabadhan bacdamaaba aan la noolaa muddo 2 sannadooda, quruxdeedii ayaan arkay. Quruxdeedii kol haddaan arkay oo aan iyada la noolaa, agteedana joogay muddo 2 sannadooda, gabadhii waan caashaqay. Waxaana go'aansaday inay inantani ay noqoto aniga nasiibkayga. Waxaanan anigu ahay jinka nooca duula. Ha yeeshee hadda waan ka baxayaa, waayo qur'aankan adigu akhriday ayaa i dhibay, laakiin waan ku soo noqon doonaa." Intaas ayuu yidhi jinkii iga dhex hadlay. Waan ooyey aniga oo Manaal ah markuu jinkii iga baxay. Codkaygii aniga ayaa isticmaalay. Waan ooyey, waan isqoomameeyey. Waxaan idhi, anigu keliya waxa aan rabay inaan ilaashado odaygayga. Waan ogahay inaan qaldanaa, ha yeeshee waan isqoomameeyey, aad iyo aad baan isu qoomameeyey. Dhibaatadan oo dhan aniga ayaa isu keenay, aniga ayaa gamcahayga isugu keenay dhibtan oo dhan. Waxaa sheekhaasi xaaladayda uu la tacaalayey muddo ah 16 bilood, waa sannad iyo 4 bilood. Sanadkaa iyo 4taa bilood wiig walba laba goor ayuu qur'aanka isaarayey.
Marar badan waan suuxi jiray oo waan miyir doorsami jiray. Ha yeeshee muddadii ugu dambaysay waxaa dhacday in aan anigu noqday qof awooddiisii badatay oo qur'aankii aad ii caawiyey, jinkii igu dhex jirayna uu noqday qof awooddiisii aad u yaraatay. Waxa aan awooday in aan salaadahayga ilaaliyo oo aan cibaadadayda hagaajiyo. Taasi waxay keentay inaan aniguna awooddaydu badato, jinka igu dhex jiraana awooddiisu aad u yaraato, ilaa inta la gaadhayay maalintii kama dambaysta ahayd. Maalintaa waxaa yimi adeerkii imaamka ahaa Asheekh Maxamed. Keligii muu ahayna, wuxuu soo kaxaystay laba nin oo shuyuukha. Mid waxaa la odhanayay magaciisa Asheekh Taaha, ka kalena waxaa la yidhaahdaa Asheekh Mukhtaar. Saddexdaa sheekh waxa ay qur-aan isaareen iyadoo hooyaday iyo aabbahayba ay nala fadhiyaan. Markii qur-aanka ay isaareen, maan dareemahayn inuu jidhkayga uu ku jiro jinkii, laakiin waxaan arkayay wax qiiq ah oo hortayda qolka sidaas hortayda u taagan, wax qiiq ah oo cod uu ka soo baxayo. Qur'aankii markay akhriyeen shuyuukhdii ee cod dheer qur-aankii ay ku akhriyeen, jinkii wuu hadlay, wuxuu yidhi: joojiya qur-aanka, wuu i dhibayaa, wuu i gubayaa, iga joojiya. Waxaan idiin sheegayaa wax walba, iga joojiya. Sheekhii waxa uu weydiiyey, mee Taariq? Waxa weeyaan Manaal odageedii Taariq xaggee buu joogaa? Waxa uu sheegay jinkii, Manaal odaygeeda meesha uu joogo ayaan idiin sheegayaa. Aniga ayaa kala kaxeeyey, aniga oo ah jinkii Loras, jinkii noocii duulayay ah. Aniga ayaa kala kaxeeyey Taariq iyo Manaal. Aniga ayaa go'aansaday in aan iyada la noolaado, odaygeedana ka eriyo, bacdimaaba iyadii aan caashiqay. Ha yeeshee Taariq markuu ka tegay Manaal, gabadh kale ayuu guursaday. Waxaa u dhashay weliba wiil magaciisa uu bixiyey Aadam. Wiilkiisuna wuxuu jiraa hadda 2 bilood oo keliya. Halkaa marka ay arrinku uu marayo ee jinku intaa noo sheegay, sheekhii wuxuu bilaabay aayadihii jinka gubayey inuu ku akhriyo. Shuyuukhdii qur'aankii weliba gaar ahaaneed aayadihii cadaabta iyo gubitaanka ayay ku akhriyeen jinkii halkaa markay arrinku uu marayo. Ilaahay bay mahadi ugu sugan tahay. Halkaasi waxaa ku gubtay jinkii Loras ee igu jiray. Aniguna caafimaad ayaan dareemay, waan soo baraarugay, noloshaydii si caadiya ayaan u sii watay. 40 maalmood kadib telefoon baa ii soo dhacay. Waan qabtay. Qofka ila hadlaya waxa uu ahaa odaygayga Taariq. Wuxuu igu yidhi, ma ii oggolaanaysaa Manaaley in aad nolosha ila qaybsatid mar labaad oo aynu qoys noqonno? Yacnii Taariq maanu kala tegin, imuu furin, weli wuu i qabaa, laakiin waa nagan kala maqnayn ee ku kala maqnayn sixirkii anigu aan gacantayda ku sameeyeen gurigayga ku dumiyey. Wuxuuse igu yidhi, Manaaley, waan ku jecelahay waanan ku rabaa. Ma ogoshahay in aad nolosha ila qaybsatid aniga iyo qoyskayga cusub? Xaas ayaan guursaday, ilmo yarna waa la ii dhalay. Ma rabtaa in aynu mar labaad nolosha ku midowno? Taasi waxay ahayd waxa ugu yar ee aan u qaban karo Taariq si uu ii cafiyo. Waan oggolaaday anigoo aada ugu faraxsan. Haddii aan noloshayda dhan ku dhammaysan lahaa inaan u noqdo khaadimad, shaqaale u shaqaysa oo weliba yacnii u khidmaysa zawjkayga, kumay fillaan lahayn taasi in ay raaligelin noqoto wixii aan ku sameeyey, waayo waa nin dhan oo anigu aan sixray. Ha yeeshee wuu isaamaxay. Noloshii ayaanu ku midownay, meel baanu ku wada noolaanay, Taariq, xaaskiisa cusub, ilmihiisa yar ee Aadam iyo aniga. Aadam yare aad baanu jeclaaday, inuu wiilkaygii yahay oo kale ayaan dareemayey. Laakiin nasiib darro, Aadam marka uu jirsaday 3 sannadood, shil baabuur waxa ku geeriyootay odaygayga zawjadiisa kale, Ummu Aadam ayaa dhimatay. Ha yeeshee noloshu way iska sii socotay. Anigu waxaan u noqday hooyo Aadam oo aan u koriya odaygayga. Labadayadii iyo ilmaha Aadam ayaa hadda wada nool. Waan toobad keenay. Waxaanad moodaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa in uu hadyad ii siiyey inankan yar ee Aadam ee hooyadii ka geeriyootay. Waxa ay tidhi Manaal, qisadaydan waxaan u soo gudbinayaa in ay dumarku amba guud ahaan dadka oo dhammi ka faa'iidaystaan, in ay ogaadaan qowl Allahi tacaala: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, walaa yuflixu asaaxiru xaytu ataa. Saaxirku meel laba kuma helayo guul, mar walba khasaaro iyo dhibaato adduun iyo aakhiraba cadaab ayaa sugaya qofka saaxirka iyo cid walba oo la kaashada sixirkaasi. Haddaba qofka bani aadankii haddii uu rabo inuu muraad helo, nimco haddaad rabtid inaad heshid, amba nimco aad haysataa haddaad rabtid in aad ku waartid nimcadaasoo markasta aad haysatid, amba dhibaato haddaad rabtid inaad ka carartid, wax walba Ilaahay baa gacanta ku haya. Waxaa laga rabaa qofku inuu Ilaahay u dhowaado, uu daacaadka badsado, Ilaahay inuu maaragtay ateeco, cibaadaadka inuu Ilaahay caabudo oo cibaadaadkiisa badsado, dikriga Ilaahay inuu badsado. Ducada ayaa qadarta bedesho eh in uu mar walba Ilaahay waxa uu rabo gamcaha intuu sare u taago Ilaahay weydiisto. Sidaas ayaad guusha ku helaysaa. Laakiin guuldarrada waxaa horseed u ah sixir iyo saaxir iyo shayaatiin al ins iyo saaxiibka xun. Intaasoo dhan Ilahay baynu ka magan gallay. Allahuma aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Haddaba walaalayaal, intaynu ku kulmi doono barnaamij kale iyo qiso kale iyo cibro kale, waxaan idinkaga tegaya fi amaan illah. Istawdactukum allah aladi laa tadiicu wadaa'ic. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu ana laa ilaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.
Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: iqra'u alqur'aana fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Waxaa rasuulkii sala allahu calayhi wasalam uu inoogu sheegay xadiidkan in uu qur'aanku uu u shafaaco qaadayo dadkiisa, dadka qur'aanka xafida ee ku camal fala ee barta iyo dadka sii bara dadka qur'aankaba. Dhammaan qur'aanku dadkiisa in uu u shafeeco qaadayo. Shafeeco qaadkuna waxa weeyaan inuu Ilaahay kuu weydiinayo dembi dhaaf uu Ilaahay kaaga dalbanayo. Haddaba Markaz Alfalaax litacliim alqur'aan alkariim wa culuumih, halkaa kala soo xidhiidh nambarka shaashada kaaga muuqda. Markaz Alfalaax litacliim alqur'aan alkariim wa culuumih.